بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabanaa aayadda 60aad suurat albaqara ilaa aayadda 74 إن شاء الله. Qoladii reer Bani Israa'iil yaa xukunkoodii lagu jiray. Waxaa la yidhi intaad magaalada gashaan xidhatun dhaha, Ilaahu dembiga naga rid, idinkoo sujuudsanoo hoosu foorara gala. Way bedeleen oo dabaday ku siqeen. Xidhatun meeshay ka dhihi lahaayeenna xindatun bay yidhaahdeen. Fa anzalnaa waxaan ku dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu rijzan cadaab min asamaa'i samada xaggeeda bisababi maa kaanuu yafsiquun. Waid istasqaa, bal qadiyo kale oo reer Banu Israa'iil dhowr. Id waqti istasqaa uu roob doonay Muusaa Muuse liqowmihi u roob doonay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad waxaa ka soo burqaday minhu dhagixii 12 caynan, 12 ilood. Qad calima way og yihiin kullu unaasin dadoo meeshraba meeshay ka cabi lahayn. 12kii jiri bay aheen, qolo weliba meeshay ka cabi lahiin way og yihiin. Waxaanu ku nidhi kuluu cuna manigii iyo salwigii, washrabuu caba min risqillaahi ilaahay risqigiisa, walaa tacthow ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina idinkoo fasaadin. Reer Banu Israa'iil markay tiiha ku jireen yay dhaheen waxaanu rabnaa qoraxdii baana disho, Ilaahay man wuxuu u keenay hoos, raashinna waan rabnaa bay yidhaahdeen. Manni iyo salwa baa loo keenay. Markaasay yidheen biyaan rabnaa, dhagax afargeesa oo weyn oo culimada qaar ay leeyihiin marba meeshay tagaan weeye, laakiin waxaa fiican way wateen dhagaxa way wataan. Yaa layidhi usha ku dhufo. 12 laagood oo gees walba saddex laagood baa ka burqatay ilood. Qabiil waliba 12-kaa qabiil meeshuu ka cabi wuu garan, way garan meeshay ka cabi. Ilaahay saas ugu barwaaqeeyey. Suuratul Acfaaf waxaa layidhi fanba jasad. Suuraddaas waa maki. Fanba jasad waa burqashada hore yaa imbijaaska la yidhaah, tana waa infijaar waa qulqulka dambe oo suuraddu waa madani wey. Markaasay ka cabeen qolo waliba meeshay laagsay leeyihiin way garanayaan 12kii jilib. Markaasaa Alla wuxuu yidhi Alla wuu idin nicmeeyey, fasaadka iyo dhulka iyo fasaadka dhulka iyo macsiyada iyo dhibaatada ka daaya oo amar qaata. Wadkur xus id waqti istasqaa uu roob doonay biyo doonay Muusaa Muuse liqowmihi qowmkii. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad way soo burqad, waxaa ka burqaday minhu dhagixii 12 caynan, 12 lagood yaa ka burqaday. Qad calima way og yihiin kullu unaasin qolo waliba mashrabahu meeshay ka cabi lahayn, qolo qolo ku khaldami male. Yuqaalu lahum waxaa loo yidhi kuluu cuna washrabuu caba min risqillaahi ilaahay risqigiisa caba, walaa tacsow ha fasaadinina fil ardi dhulka mufsidiina xaalad fasaad. Xaala mu'akidaa la yidhaha, xaaladu caamilkeeda markii macno ka siyaadsan ayna keenin xaala mu'akidaa la yidhaha. Waid waqti xusa reer Banu Israa'iilow qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow lan nasbira ku sabri mayno calaa tacaamin waaxidin hal raashina, raashinkiibay joogtada ahaa oo dayr almani wasalwa ah ku sabri mayna yidhaheen. Ifadcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa yukhrij lanaa ha noo soo saaro mimaa kii tumbitul ardu ardadu ay dhaliso oo min baqlihaa biqilkeedii ah, baqalku wax kasta oo ka soo baxa dhulka la yidhaah, wa qisaa'ihaa qarihii ah bahashii qarada la dhihi jiray, wa fuumihaa toonta ah. Sida dad badan baa waxyaabo badan baa lagu qolyaa waa bahasha la yidhaahdo canjeerada laga sameeyo qamandida, wa fuumihaa toonteedii, wa cadasihaa shumburadii, wa basalihaa basashii looga soo saar bayli. Qaala wuxuu yidhi atastabdiluuna ma waxaad ku bedelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa xumaa biladii kii huwa isagu khayrun khayr badnaa? Risqiganu Alla samada idinka soo daayey ee macaanee khayrka badanee caafimaadka ah ma waxanuuna dhulka maxaad ku bedelanaysaa? Wardhiba ma leha, isbiduu dega misran magaalo, ihbiduu ku hoobtoo dega misran magaalo dega. Waa misran waa la tanwiinin, waa caam.
Hadday macrifo ahna magaalo gaara loo jeedo, Misra baa la dhihi lahaa. Fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaa su'aashateen. Magaalooyin magaalooyinka kamida maa iska degtaan, waxaasaad heli lahaydeen, dhibba ma lehe. Waduribad waxaa la duldhigay calayhim dushooda adillatu, dulli baa la duldhigay reer Banu Israa'iil, walmaskanatu, miskiinnimo. Weligood wax dulleeye un intee goor, 7 goor yaa intii Nabiyullaahi Maxamed ka horreysay yay jabeen reer Banu Israa'iil. Mar baniku Baabil baa qabsaday, mar ku kala qabsaday, oo 7 goor oo la qafaashay oo wax walba loo galay. Weligoodna dulli yay ku sugan yihiin oo gaajo unbay ka cabsanayaan iyo wax daran. Hadda fasaadka adduunka ka jira oo dhan Yahuud baa madax ka ah. Fasaadka ciyaarahan waxa la yidhaah iyagaa soo saaray. Nin Yahuud oo ciyaartahanina ma jiro, iyagaa soo saaray. Waxay aaminsan yihiin inay waddanka iyagu u dambaynayaanoo dadka kalena ay xukumayaan. Marka iska degaa la yidhi, magaalo dhibba ma leh, miskiinnama weligood inay ruux ku tiirsan yihiin mooyaane weligood meel gaar isma taagayaan. Wabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin, cadho, min Allaahi, alle xaggiisa cadhay la noqdeen. Macneheed waxay dadku markay aroortii suuqa la galo, nin waliba waxbuu raadinayaa, mid baa daacaysanoo, mid baa masjidka tegayo, mid baa raashin. Iyagu waxay la soo noqdeen markay naftoodii ay fooftay, cadhay alle kala noqdeen xaggiisa. Daalika cadhadaasi biannahum, bisababi annahum iyagu kaanuu ahan yakfuruuna kuwa ka gaaloobay biaayaatillaahi, ilaahay aayadihiisay ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna waxay laayeen annabiyiina, ambiyaday laayeen, biqayri xaqin, xaqdarray ku laayeen. Daalika layntaa maxaa ku kalifay? Caasiin weeye, qofka hadduu caasi yahay waxba kama caagana. Daalika layntaasi bisababi maa shayse casow ay caasiyeen. Wa kaanuu waxay ahayn yactaduuna kuwa gaboodfalay ba ahayn, xadgudbay ba ahay. Aayaddan wuxuu Alla ku yidhi, bal waqtigaad Muuse u sheegteen, war dacaamkii wuu naga batay, way ka xiisa dhaceen, manni iyo salwi maalin walba cusub oo yaalla. War waxaan weye dacaam keliya weeye, aanu dhulka deg meel aanu degno, bal dacaamna sii kala duduwanoo midba mar aanu xiisoono. Markaasuu war ma dacaamkan wanaagsan ee Ilaahay idin siiyey yaad kii xumaayo wixii dhulka ka bixi jiray yaad ku doorsateen? Magaalaba iska dega haddaad taa doonaysaan, Baytulmaqdis iska dega haddaad taasoo kale doonaysaan. Marka waxay yidhaahdeen, waxaa la duldhiga Alla waxa weeye raashinkaasi waa qisaha, baqilku isagu waa wax alla wixii soo baxa oo dhan. Qisuhuna bahashan qaraha la yidhaha ama xabxabka, fuumkuna waa sida ugu fiican waa toonta, shumburada iyo basa. Dee waxa meel walbaad ka helaysaan, sidaa cunaa la yidhi. Marka waxay dhaheen, waad helaysaan, waxaad helaysaan. Marka Allah ciqaabta ay muteen iyo waxa Ilaahay u nicmeeyey ku qanci waayeen, Ilaahay dulli iyo miskiinnimo duldhigo. Weligood dulli bay ku jirayaan ilaa yowm alqiyaamati. Xagga Allana cadhay kala noqon. Nin waliba markuu xagga Alla u kaco cadhay kala noqdeen. Waxaa dhibaataday geysteen waxaa ka mid ah inay horta gaaloobeen, ducaadiina laayeen, ambiyadii. Haddana waqtigan waa sidoo kale oo dadka culimada iyo ducaadda la colooba oo laaya waa sidaasoo kale oo. Wadkur xus id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, uma adkaysan karno, calaa dacaami waaxidin, hal raashina, waa salwigii, ee fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa kay tumbitu lardu, dhulka ay soo saarayso, min baqlihaa, baqalkeedii oo dhana, waxla wixii soo baxaa baqal la yidhaah, wa qisaa'ihaa, qarihii ah, wa fuumihaa, basashi ee toontii ah, wa cadasihaa, shumburadii ah, wa basalihaa, basasheeda. Raashinkaa kala duduwan baan rabnaaye, saa noo si uu noo galbay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi, atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan, alladii kii huwa isagu adnaa xumaa, biladii kii huwa isagu khayru khayr badnaa, Ilaahay samad idinka keenay idinkoon wax shaqaaba uuna idinka baahnayn? Dhibba male, ihbiduu Masran, magaalada Misra, magaalo dega taasaa doonaysaan, Baytulqudus dega. Fa ina lakum waxaa idiin sugnaad maa sa'altum, waxaa su'aasheen. Waduribad waxaa la duldhigay calayhim dushooda adillatu, dulli. Dulligu waa ruux oo aan qiimad lahayn, iyo walmaskanatu, miskiinnimo, haddii jeer gaajo ay ka cabsanayaan. Cid kastoo haddee sidaa ku kacdana haddaba waa sida. Wabaa-u waxay la noqdeen biqadabin, cadhay, minallaahi ka noqdeen. Dadka muuminiinta ee Alla caabudaaya Ilaahay khayr bay kala noqonayaan. Iyagu cadhay Alla kala noqdeen. Maxaa cadhada keenay? Biannahum, bisababi annahum iyagu yakfuruuna, waxay ka gaaloobeen oy diideen biaayaatillaahi, aayadihiisa, wayaqtuluuna, waxay laayeen, annabiyiin, ambiyadii bay laayeen. Intee nabi bay dileen? Bikayri lxaqi, gardarray ku dileen.
Ambiyada qaar waxaa jira intay saa meel u dhigeen ay minshaar ku kala jeexeen. Maxaa ku kalifay inay laayaan oy sidaa yeelaan? Bisabab maa casaw, cisyaanka. Ruuxu markuu caasiya wax kuu ka caagan yahay ma leh. Bisababi maa shay sababta casow ay caasiyeen. Wa kaanuu waxay ahayn yactaduuna kuwa xadgudbay. Ina aladiina kuwa aamanuu mu'minoobay oo nabiyullaahi Maxamed raacay, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, wanasaaraa nasaaradii, wasaabi'iina kuwii fallaagada ahaa. Saabi waxay carabtu u taqaanaa qofta aan diinba raacsanayn. Marka kuwan waxaa la leeyahay waa qolo laa ilaaha ila allaahu leh, laakiin aan soomayninoo salaadayno diin kale lahayn. Man aamana qofkii rumay billaahi ali walyowm alaakhiri oo dadkaa ka mid a, wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigoodii. Waa loo idaafeeyey soo maa? Ajrigii ay muteen weye. Cinda rabbihim Rabbigood agtiisu ajriga uu sugnaaday. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha. Dembi ay galeen oo ku soo bixi doona ma cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuuna ma murugoonayaan, wax ka tegay uma murugoonayaan. Meeshan macnuhu waxaa weeye mu'miniinta hadda Nebi Maxamed la qabsatay iyo kuwii yahuudi iyo nasaaradii saabiinta oo hadda nabiga rumeeyey, waagii hore waxay ahaayeenba hadda nabiga rumeeyey, waa isku mid dadkaas. Yahuudnimadii hore iyo nasaaranimadii hore waa laga tegay iyo saabinimadii hore. Kuwa nabiga la qabsaday ee nabiyullaahi Maxamed la qabsaday khayrkaa faraha badan bay leeyihiin, ajrigoodii oo kaamil ah, waxay ka baqo oo ka horeeyo oo ciqaabayna ma jirto wey. Ina aladiina kuwa aamanuu mu'minoobay iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wanasaaraa kuwii nasaarta ahaa iyo wasaabi'iina kuwa fallaagada ah, waa kuwa waxaa la yidhi laa ilaaha illa allahu bay yaqaaneen, laakiin diin kale iyo soon kale iyo wax midna ma leh. Carabtaa nin kasta oo diinta ka baxa, iyagu diintii dee Nebi Ibraahim baanu haysanaa bay dhihi jireen iyo fallaago u yaqiineen. Man aamana kuwii rumeeye billaahi walyowm alaakhir oo intaa ka mid a iimaanka isugu imanayaan, wa camila saalixan camal wanaagsan sameeyey, falahum ajrun baa u sugnaaday cinda rabbihim Rabbood agtiisa. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda maaha, mustaqbalka waxay ka baqayaan ma jiro. Walaa hum yaxzanuuna kuwo murugoona maaha. Meesha maxaa cabsi la'aanta iyo barwaaqada iyo nicmada keenay? Iimaanka iyo daacada wey. Waid waqti xusuusta akhadnaa aan qaadnay reer Banu Israa'iil oo mithaaqakum ballantii aan idinka qaadnay inaad diinta ku dhaqmaysaan, oo wa rafacnaa aan kor yeelay fowqakum dushiinna aduura buurtii, wa qulnaa lakum aan idinkun idkhuluu qabsada maa aataynaakum waxaan jiri diintan qabsada biquwatin xoog iyo dadaal ku qabsada oo siday ahayd u qaata. Wadkuruu xusuusnaada maa fiihi waxa diinka ku sugan xusuusnaada oo fahma oo aqriya, lacalakum tattaquuna si aad mutaqiin u noqotaan, likay tattaquu wey, si aad mutaqiin u noqotaan. Uma tawallaytum waad jeesateen min bacdi daalika intaa kadib, isagoo Allah subxaanahu watacaala ballan idinkaga qaaday inaad diintaa qabsanaysaan waad diideen. Falowlaa fadlullah ilaahay fadligiisa hadduunu jiri lahayn calaykum idin fadligiisa idinka tooba aqbali lahayn oo toobada idin waafajiyeen waraxmatuhu raxmadiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray yaad ka mid noqon lahaydeen, kuwaasaad ka mid noqon lahaydeen. Maxaa la yidhi reer Banu Israa'iil? Wax alla wixii reer Banu Israa'iil la yidhi innagana wayna haysataa. Ballan waxay ku qaadeen oo Alla ballan kaga qaaday inay diintan Towreed qabsanayaan oo caabudayaan oo Nabi Muuse raacayaan baa ballan laga qaaday. Markay ka nuqnuq yidhaahdeenna buurtii baa la dullay. Waid aljabala fawqahum kaanahu dulla haye qaata. Markaase intay sidaa u wiliqsadeen bay xagna way dhowreen, wejigay ku sujuudeen. Hadda saasay ku alla baryadaan baa layidhi yahuudi, intay dhinaca dhulka dhigaan iyo ishaana saa ugu dhowrayaan. Markaa laydin duldhigay buurtii oonu nidhi war qabsada kitaabkan qabsada biquwa dadaal iyo siduu yahay u wada qaato oo qabsada, waxa dhexdiisa ana xusuusnado oo aqriya oo fahma oo ku dhaqma. Dabadeedna waa diideen intaa kadib. Haddaan Ilaahay toobada idin waafajin lahayn, Ilaahay baa Nabiyullaahi Muusa fadligiisa towbada waafajiyey oo aan cadaab ku soo ridine, waad khasaari lahayd oo akhriya adduunba waad khasaari lahayd. Waid waqti xusuusta akhadnaa mithaaqakum ballantiina aan qaadnay, wa rafacnaa fowqakum dushiina aan kor yeelay adduura buurtii. Duurka waxaa la yidhaah, waxaa loo yaqaanaa geedka buurta geedaha leh yaa loo yaqaanaa. Khuduu qaata baanu nidhi, qulnaa waxaanu nidhi khuduu qaata qabsada maa ataynaakum waxaanu siinoo diin ah Biquwatin, xoog iyo dadaal iyo qasad u qabsada. Wadkuruu, xusa oo aqriya oo ku camalfala, maa fiihi, wax dhexdiisa ah oo barta, lacalakum tattaquuna, si aad mutaqiin u noqotaan ood Alla uga baqdaan. Uma tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi daalika, intaa kadib. Falowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu haddaanu jiri lahayn, calaykum, dushiina idin fadli siiyey oo towba uu idin fadli siiyey iyo waraxmatu, raxmadiisa idin naxariistay, uun ciqaab idinku soo dejinin, lakuntum, waxaad ahaan lahayd, min alkhaasiriina, kuwa khasaara, waa laidin ciqaabi lahaa. Walaqad calimtum, waxaad ogtihiin reer Banu Israa'iilow, aladiina kuwii ictadow, ku xadgudbay, oo minkum, idinka idin fi sabti, sabtidii lagu waajib yeelay ma ugaadhsan kartaa la yidhi, xeeladaystay. Faqulnaa lahum, aanu ku nidhi, kuunuu ahaada, qiradatan, daayeero, khaasi'iina, oo dullaysan. Fajacalnaahaa, qaryadaa waxaan ka dhignay, nakaalan, ciqaab iyo waayo aragnimo, limaa bayna yadayhaa, qaryadaa wixii horteeda iyo wamaa khalfa, wixii ka dambeeya. Waxaa ugu fiican qaryadaa wixii horteeda, dabadeeda, wixii hareeraheeda ahaa. Qolyana waxay limaa bayna yadayhaa, dadkii ka horreeyey oo iyaga la waqtiga ahaa iyo dadka dib ka iman doona, yaa waxaan uga dhignay baraarujin. Wa mawcidatan, wacdi baanu uga dhignay, lilmuttaqiina, qof kastoo Alla ka baqan wacdi bay noqon. Wacdigu maxay ku noqon? Cid alla ciddii amar diida in ciqaabtaasi u taalo. Qoladaas sabti qaryadaa Shaam bay ku taalla, Ayla baa la yidhaha, Aylatu, meel barigaa Soomaalidan Ayl baa la yidhaha, Aylaa la yidhaha, way joogeen. Waxaa la yidhi sabtidaa xurmeeye oo sabtida ha ugaadhsanina oo waxba hadiloo sabtida xurmeeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay maalintii sabtida kalluunkii baa imanoo shuruucan sidaa bannaanka u wada jooga. Maalintaa ugaadhsanin la yidhi, maalinta kalena waa la waayi. Marka waxay xeelad bay sameeyeenoo har bay qodeen. Maalinta uu bahalku soo baxayo yay galshay meeshan ka qodeen, xabaalana bahalihii xadhkana way dhigeen. Markuu soo baxo yay biyihii intay meeshaa kusoo ridaan buu xadhigaasoo qabanaya. Maalinta dambey la soo bixi. Marka umuurtiibaa marka suuqa ku faaftay. Markii hore xeeladaa markay sameeyeen yay suuqa ku faaftay. Daayeero Alla ka dhigay iyo doofaaro yuu Alla ka dhigay. Daayeerkii ninku waa daayeer, dadkiisiina wuu garan, waana daayeer oo dadkiisii buu madaxa u taagi oo gacanta u taagi, wuuna garanaya waa daayeer. Marka qolyaha waxay leeyihiin jasadkooda lama nasakhin, qalbigooda daanyeer laga dhigay, laakiin sida xaqiga waxaa weeye daayeeriyo doofaara laga dhigay. Wax la nasakhayna ma dhalo, taran ma yeesho. Dad baa waxay aaminsan bahashan camaansacagaleyda la yidhaah inay Israa'iil tahay oo lasoo nasakhay. Marka bahal wax la nasakhay taran ma yeesho, way baaba'een daanyeeradii beriga ahaa, way baaba'een. Walaqad calimtum, waxaad ogtihiin, aladiina kuwii ictadow, ku xadgudbay, oo minkum, idinka idinka mida, fi sabti, sabtidii xurmeeye layidhi oo ha ugaadhsanayn la yidhi, kalluunka la soo baxay oo Ilaahay ku ciqaabay maalinta sabtida inuu kalluunkii iman isagoo bannaanka yaalla. Faqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuunuu ahaada, waa ahaansho ahaysiin a weeye, lafdigaa lama dhihina, waa ahaadaa la yidhi, qiradatan, daanyeere, khaasi'iina, oo dulaysan. Fajacalnaaha, waxaan ka yeelay, nakaalan, ciqaab iyo baraarujin, limaa bayna yadayhaa, wixii hareeraheeda ahoo horteeda ah oo hadda dadahoo jooga, iyo maa khalfahaa, wixii dambeeyo dib ka iman doona markii qisada dee la ogaado, iyo mawcidatan, wacdi, lilmuttaqiina, kuwa Allahda ka baqay. Waid qaala Muusa, wadkuxuur xus baa la yidhi, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse, liqowmihi, tolkii uu u yidhi, in Allaha alla ya'murukum, wuxuu idin amri, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, baqaro. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, atattakhiduuna, ma waxaad naga yeelan, huzu'an, jeesjees? War ninkan dhintay ciddii dishay noo kala xukun baanu ku nidhi, loo gowrac, ma jawaabtu mayay sidaa noqon kartaa? Qaala wuxuu yidhi, acuudu billah, Ilaahay baa ka magangeli, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliin, nin jaahil unbaa dadka ku jeesjeesee, Ilahay baa ka magangeli. Qaaluu waxay yidhi marka, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, baqaradu waxay tahay. Qaala wuxuu Muuse yidhi, innahu Alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, baqaradu, baqaratun, baqaro weeye, laa faaridun, aan gaboobin, walaa bikrun, qaalinna aan ahayn, waa da'dal laba goor iyo waxaasay dhashay, cawaanun bayna daalika, labadaasay u dhaxaysaa. Ee fafcaluu falamaa tu'maruuna, wixii laydin amray. Qisadu bilowgeedu xagga dambe inooga iman doonaayo, waa bilowgeedu waa xagga dambe.
Nin baa taajir ahaa oo xoolo badan lahaa, odaya, caruurna ma lahayn. Wiilaluu adeeru yahay baa, wiiluu adeeru yahay yaa dhaxalkiisa leh. Wiilkii baa wuxuu damcay inuu xoolihiisana qaato, magtiisana qaato. Ninkii intuu dilay yuu nin kale ag dhigay. Markaasuu u qabsadoo yidhi, adaa adeerkay dilay. Hubkaa la isu qaatay. Markaasaa li, war nabigii baaba inala joogay, maxaynu hubka isugu qaadan, aynu u tagno. Waa loo yimid marka. Markay yidhahdeen, war saasaa dhacdee, na kala bixi. Markaasuu neef gowraca. Gowracda jawaabtu ma aha na kala bixi, waan islaynay. Jawaabtu neef gowraca ma aha. War miyaad nagu jeeseesi bay yidhaahdeenoo, war Ilaahay baan ka magaynaa nagu jeesees, ila jaahil baa jeeseese. Marka shaddaduu shudida calayh, way adkeeyeen. Hadday neefka u horreeya intay soo qabsadaan gowracaan, wuu u noqon lahay. Markay iyagu isku adkeeyeen, yaa Ilaahay ku adkeeyeyo, waxa weeye neefka qaali bay ku soo gadi doonaan. Waid waqti xus qaala uu yidhi Muusa, Muuse, liqowmihi tolkii uu ku yidhi, in Allaha la yaamurukum, wuxuu idin amri, an tadbaxuu baqaratan, neeflaa inaad gowracdaan. Qaaluu waxay dhaheen, aji'ta atattakhiduuna, ma waxaad naga yeelan huzuan, wax lagu jeesay? Ile jawaabtii ma waafaqsanaa. Nin baanu isku haysanaa, na kala bixiya, neef gowraca, jawaabtiis ma waafaqsanaa. Qaala wuxuu yidhi, acuudu billaah, Allah baan ka magangeli, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliin, jaahiliinta. Ile jaahilu baa wax ku jeejeesa, soo maaha? Qaaluu waxay dhaheen, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo cadday, maa hiya, neefkaasi wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, inahu Alla yaquulu, wuxuu leeyahay, inaha iyadu baqaratu, neef lo'a weeye, walaa faaridun, aan gaboobinun, duq ahayn, walaa bikrun, qaalinna ma ahay, waa marcurad iyo meelaha. Cawaanun, way u dhaxaysaa, bayna daalika, labadaasay u dhaxaysaa. Ee fafcaluu falamaa tu'maruuna, wixii laydin amray. Qaaluu waxay dhahay, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi, innahu Alle yaquulu, wuxuu leeyahay, inaha baqaratu, neefla wey, safraa'u, oo boore ah, faaqicun, uu saafi yahay, lownuhaa, midabkeedu waa saafi, boore saafi ah weeye. Tasuru naadiriina, dadka dhowrayana way farxad gelin, waa neef qurux badan oo hilib oo qurux badan wey. Haddana meeshaasay tageen. Qaaluu waxay yidhi, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownaha, midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi innahu alle, qaala Muusa wuxuu yidhi, innahu Alla yaquulu, wuxuu leeyahay, inaha baqaratun, neeflaa wey, safraa oo boora ah, faaqicun, uu saafi yahay, lownaha, midabkeedu, tasuru naadiriina, dadka eegayana way farax gelinoo waa neef qurux badan. Qaaluu waxay yidhaheen, udcu lanaa rabbaka, noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxay tahay, bal xaqiiqadeeda garanba mayne, bal noo caddeey. Ina albaqara, lo'dii, tashaabaha calayna, waa iskaga kaaya darmatay, waina anaguna insha Allah, Allah hadduu doono, lamuhtaduuna, waan hanuunaynaa, sidaa aad tidhi yaan yeelaynaa. Waxaa la yidhi insha Allaahuda haddayna dhihin uma suuro gasheen. Qaala wuxuu yidhi, innahu Alle yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa baqaratu, neef lo'a weeye, laa daluulun, aan laylyanayn, oo tusiirul arda, dhulka kicisoo beer qodaala, xaraash ma aha, walaa tasqii, mana waraabiso, alxarta, beerta ma waraabiso, biyahana ma shubto. Jigjigada waa hore geel baa lagu shubay, dameere iyaa lagu shubi jiray. Musallamatu, way nabad gashanta, wax ceeba male. Laa shiyata, bar cadiin iyo madow toona fiihaa, dhexdeeda ma aha. Qaaluu waxay yidhi, alaana, haddeer baad ji'ta la timid, bilxaqi, haddaanu garanaynaa. Marka uma jeedaan markii hore xaq ma ahayn, haddaanu wax ka garanaynaa bay leeyihiin. Fadabaxuuha, way gowraceen. Wamaa kaaduu, ma ayna sigin markii hore, yafcaluuna, inay sameeyaan, inay gowrici waayeen bay ku sigteen. Marka ilaa qudradiisa, nin baa jiray wiilkiisu uu baari u ahaa. Wiilkii, ninkii oo jiifa, waxayna haystaan alaab iyo yay haystaan. Wiilkii oo jiifa, furihiina uu ag yaallo. Wiilku ma jiifo, aabbahaa jiifa, furihiina wuu ag yaalla. Yaa nin taajiraa yidhi, iga gada jawhartan, iga gada. Markaasuu yidhi, aabbahay dee ma toosin karee, horta ha tooso, anu toosin maaye, 70,000 igaga gad buu yidhi. Ku kalaa u yimidoo, war anna intaa iga gad. Aduu muddo markay uu yidhi, anu aabbahay marna toosin maayo yidhi, wallaahi inaan idinka gadanin, uu iska tegay. Qoladayna waa u timid marka, saca waana saca noociisii, saca naga gad bay dhaheen. Haraggeeda mugga oo dahaba mooye, walaana wax kale idinkaga gadaynin buu. Sidii buu ku taajiray ninkii. Saasuu ahaa neefku markaa. Qaaluu waxay dhaheen, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa, Yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxay tahay. Ina albaqara, lodu, tashaabaha calaynaa, way iskaga kaayo ekaatay. Wa ina anaguna in shaa Allah, Allah hadduu doono, lamuhtaduuna, waan hanuunaynaa. Qaala wuxuu yidhi innahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, inaha iyadu baqaratu, neef lo weeye oo laa daluulun, aan laylyanayn, taasoo tusiirul arda, dhulka qoda oo ciid ka kicisa, walaa tasqil xarsa, beertana ma waraabiso, biyaha laguma shubo, musallamatun cani ilcuyuub, ceeb oo dhan way ka nabadgashan tahay, laa shiyata, bar fiihaa, dhexdeeda ma ahaa. Qaaluu waxay dhaheen alaana, haddeer baa ji'ta bilxaqi la timid. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Xaq baad la timid, macnaha haddaad noo caddaysa bay ka wada. Wamaa kaaduu, ma aanay sigin markii hore, yafcaluun fala, in yar waxay qarka u gaadheen inaanay samayn. Meesha maxaa kaaga muuqda? Cid kastoo amar diidda in Ilaahay dhibaato ku keenayo. Waid waqti, waatan qisada awalkeedii waatan. Waid waqti qataltum aad disheen, bal ka warrama, nafsa naf, oo fadaara'tum aad isku khilaafteen, fiihaa naftii, wallaahu allana mukhrijun wuu soo saari, maa shay kuntum taktumuuna aad qariseen. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idribuuhu, meydka ku dhufta, bibacdihaa, neefka lo'da xubin ka mida ku dhufta. Kadaalika sidaas meydkani u soo noolaan doono, yuxillaahu alla u soo nooleeya almowtaa, kuwa dhintay, wayuriikum alla wuxuu idin tusiyey aayaati, mucjizaadkiisu idin siiyey, lacallakum tacqiluuna, si aad wax u fahamtaan. Waa kaynu qisada horreysiinay. Qisadan nin baa la dilay, wiil uu adeeru yahaa dilay, nin xoolo leh buu carruurna aan lahayn. Intuu dilay inuu xoolihiisana qaato magtiisana qaatuu doonay. Nin buu ag dhigay, markaasuu yidhi ninkaasaa dilay oo u qabsaday. Labadii qabiil baa isu qaatay. Markaasaa war nabigiibaaba inala jooge, maxaa inagu kallifay? Nabiga noo tag, neef gowraca. Neefkii baa la gowracay, xubin ka mida yaa lagu dhuftay, wuu soo kacay. Yaa ku dilay? Hebel baa i dilay. Bas wuu dhintay, halkiisii buu ku noqday. Marka xubintaas midda ay ahayd wax qiima ah kuma fadhido, wax cilmi iyo wax caqiido midna ku fadhida ma jiro. Hadday carabka ahayd, hadday lugta ahayd, hadday dheg ahayd, xubintaa in la sheego wax qiimada male. Sidaa wey. Faqulnaa waid waqti qataltum aad disheen, ka warrama, nafsa naf, fadaara'tum aad isku khilaafteen, fiihaa nafsii, oo hebel baa dilay iyo ma aana dilin, wallaahu alla mukhrijun wuu soo saari, maa shay kuntum taktumuuna aad qarinayseen. Ilahay baa soo saaray de wixii idinku aad qarinayseen. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idribuuhu, meydka ku dhufta, bibacdihaa, qaarkeed ku dhufta, carabka ku dhufta ama dhegta ama intaad xubin ka mida aad soo qaadaan, sidaa yeela oo xubin ku dhufta, bibacdihaa ku dhufta, bibacdihaa. Kadalika sidaasuu yuxyi llaahu alla u soo nooleeya almowtaa, kuwa dhintay, wayuriikum alla wuu idin tusin aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum tacqiluuna, si aad u fahamtaan. Uma qasad quluubukum, idinkoo waxaasoo dhan soo arkay oo mucjizaadkaas soo arkay oo Ilaahay maamulkiisa arkay, qalbigiinniba inta qallalay yaa diintii qaadan weydeen weeye macnaha. Uma qasad way qallashay, quluubukum qalbiyaalkooda, min bacdi daalika, intaa kadib, idinkoo intaasoo mucjizaa soo arkay qalbigiinnibaa qallalay. Oo fahiya iyadu kalxijaarati, dhagxaan oo kale weeye, aw ashaddu, bal ashaddu, ama ka adagba, bal ashaddu, wayba ka adag tahay. Awdan waxa weeye Qur-aanka markii ay ku jirto awdu, awdu luqa ahaan waxay faa'iidaysaa shaki iyo wax saas ah. Qur-aanka markay joogto bimacnaa bal weeye, bimacnaa wowna waa laga dhigaa. Uma aw ashaddu, bal ashaddu, ka adag, qaswatan, xagga qalalida. Wayna min xijaarati, dhagxaanta inay qalbigiinu ka adag yahay waxaa lagu garan. Dhagxaanta waxaa ka mid a lamaa dhagaxbaa ka mid a yatafajaru minhu ay ka soo burqan alanhaaru, waadiyaal biyo ah. Hadda meel Nogob la yidhaha xaggaasa markaad tagto, wax yeexaan la yidhaha ay leedahay, meel gebi ahoo qalalan oo dhagaxa oo biyo ka soo butaaci baad arki, oo biyo xareeda weliba waxaa qaar bay biyo ka soo burqadaan. Wayna minhaa waxaa ka mid a lamaa dhagax baa ka mid a yashaqaqu dildilaaci, fa yakhruju minhu waxaa ka soo bixi almaau biyo. Wayna minhaa waxaa ka mid a lamaa dhagax baa ka mid a yahbidu soo hooban oo soo wilaan wilan min khashyati illaahi, ilahay cabsidiisa. Dhagaxa meeshaa jooga Ilaahay cabsidiisa dareen buu Alla ku abuuraya, Ilaahay cabsidiisu dhulka ugu soo dhici. Qolyaa waxay dhaheen waa dhagaxan dhabada ka soo baxay barafka. Qolyaa waa sidaa yihi, barafkii baa dhalaalay, sidaa hore ku daa. Marka waxaa lagu yidhi kuwa wamallaahu alle subxaanahu wa tacaala ma aha biqaafilin axad halmaansan maa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Marka reer Banu Israa'iil waxaa lagu leeyahay markii diintii iyo wax walba iyo mucjizo kasta la idin tusay ood ku dhaqmi weydeen, qalbigiinni qaliil buu noqday, waxbaba galayn buu noqday.
Wakadalik qof kasta oo hadda qur-aankeenna diidana qalbigiisu waa qalali, waxba geli maayo. Hadda anigu waxaan ogahay tajribo ka qaadnay, ninku cilmi bayuuna lahaanin, hadduu caqiidadiisu saafi tahay waxalla wixii loo sheegaa wuu geli. Laakiin ninku hadduu waxooga yar mucaanid yahay, caqiidadiisu soo tahay, wax kastoo loo sheega maba fahmayaba. Uma qasad, waxaa qallashay, quluubukum, qalbiyaalkiinni, min bacdi daalika, intaa kadib, oo fahiya iyadu kalxijaarati, dhagax oo kale weeye, aw ashaddu, bal ashaddu, kaba sii adag, qaswatan, xagga qaliilka. Maxaa yeelay dhagxaanta qaar jilicsan baa jiree. Weyna min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lamaa dhagax baa ka mid a, yatafajaru, ay ka burqanayaan, minhu xaggiisa, alanhaaru, waadiyaal, biyo jayxaan la yidhahdo sidaa usoo durduri oo macaan baad arki. Wayna minhaa waxaa ka mid a, lamaa dhagax baa ka mid a, yashaqaqu, dildillaaci, fayakhruju minhu lmaau, biyaa ka soo bixi. Bilmatal, meel markii la qodo dhagax diriya haddii loo tago, markii dhagaxa la jabiyo il baa ka soo boodi. Wayna minhaa waxaa ka mid a, lamaa dhagax baa ka mid a, yahbidu, soo daadegi, soo hooban, min khashyati illaahi, min ajli khashyati ilahi, cabsigiisa. Wama allaahu, alla ma aha, biqaafilin, axad halmaansan, camaa tacmaluun, waxaad camal falaysaa. Marka intaa wax alla waxay culimmadeennu inay yidhaahdeen: kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru calaa dayliha bilcusaati. Aayad kasta oo gaalada kusoo degta faraqa waxay ku jiidan cusaada. Waa lamidu qof alla qofkii wuxudaa. Gaalnimadu abtir ma aha iyo wax loo dhasho, gaalnimadu waa wax lala yimaado wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.